Haddii Macalin Mahdi iyo Maxamed Axmed Diiri iyo Abshir Bukhaari oo Xarardheere ka yimid.
Ka daaya odayaalka waaweyn ee golaha midnimada Mudulood sheeganaya ee subax walba u taagan inay hal beel weeraraan. Yaa beelka ku siiya? Qolaa beelka ku siisee, yaa beelka ku siiya? Gobolka Banaadir ku siiya. Sidaa awgeed, walaalayaal, banooni kastoo aad soo tuurtaan waxaan rabaa inaan ku soo celiya hadda kadib. Banooni kastoo soo tuurtaan waa ka boodi jiray. Imagine haddii adeerkeen Muuse Suudi hadalkii uu ahaa "Mahad usugaale, Mahad usugaale, Mahad usugaale", guddoomiyaha gobolka Banaadir loo bedelayo nin isaga oo wato oo keensanayo. Kuwan ay leeyihiin Bukhaari iyo Yabo aan nagu dhegana hala bedelo. Bukhaari iyo Yabo aniga ilma gaar ima koriyaan, laakiin waa niman Habar Gidira. Ujeedada laga leeyahay dareemaa keliya Xaro Dheer iyo Cadaadi iyo wax la sheegayo. Anugu waxaan hayaa oo wallaahiya oo aan hayay muddo 5 beri, 6 beri ka hor ah, nimanka hadda meeshaan loo duminayo markay tageen safaaradda, markay tageen wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, oo ay qandaraaska yarkan ayaan la ceyr oo haysto oo kalaa watada ay soo qaadanayeen oo ay soo dhammaysteen. Kadib see loo qaataa qandaraaskan oo haysto? Waa in meesha uu joogo la burburiyaa. Waryaa, safaaradda Talyaaniga shacab degan yahay, jaaliya Talyaaniga meel degaysa, waa wax cay ku ah caqliga. War nimaan la dooranoo ganacsadaa oo madaxtooyadii jooga oo beel dhan matalay, ka warrama, 24 sac irdu u furanta, ka warrama. Ma xildhibaan maaha, wasiir maaha, qabiilka dhacsaa lagala tashanaa. Eedu ma qabato, wax u soo ura lama arko, ganacsi bas uu ka fikirayaa. War Xasano, waxaasoo kale waa dulmi, waa waxaan la arkin oon la maqleen, xanuunku nahay lama sheeg. Xasanow, Daarood ma xukuntid, ma xukuntid Puntland, ma xukuntid Jubbaland, ma xukuntid Somaliland, mana xukumi doontid. Waqtina yow kaaga dhumin, habkaa u dhaqmaysid, cid walba waa kaa cararaysaa. Laakiin dagaalka Shabaab siyaasad ha ka dhigin. Shabaabaan la dagaalaynaa bub, Shabaabaan la dagaalaynaa bub, Shabaabaan la dagaal naga daa bahasha. Dad bini aadamna waa damqanaynaa. War dowladnimada yaan laga dhigin katarabiil iyo ciidan isdaba socda, qartatab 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 qartatab, iyo haddii ilay korey dadkii masaakiinta la barabagandeynayo. War dowladnimada waxay ilaalisaa sharafka dadka iyo nolosha dadka. Waxaan sheegay saddex nin oo Abgaala, waa in Cali Adoon, Ismaaciil Wardheere iyo Cali Marduuf. Hadday saddexdaas noqon waayaan dadka meeshaas qaatana, xaala sii doonaa. Ogaada walaalahay tolkayow, dowladda Maraykanka, madaxweynaha Faransiiska oo NATO ka tirsan hadduu Jayne aado, we concerning. Waxaa dowladda Maraykanka concern ka bixinaysaa madaxweynaha Faransiiska oo Jaynaha aaday. Waxaan ka walaacsannahay, waxaan odorosaynaa in haddii Ilaahay ku reeyay madaxweynahaasu uu dhibaato ku yahay NATO. Waa ogow, Faransiis waaya iyo Maraykan iyo Ingiriis oo qarabaa. War siyaasadda honeymoon iyo isjacayl maaha, waa garbootan ceel, waa xisaabtan, waa markaaga aan kula gooba, markayga ila goob, waa qabiilkaaga sharafkiisa aan ilaaliya, kayga ilaali. Bismillah. Waxaan rabaa xogta anugu aan ka haayo inta aan ka ogahay burburintii dadkii shacabka ahaa meeshii jaaliyadda Talyaaniga ay deganaayeen lagu sameeyey inay ku saabsanayd macaash laga eryanayey oo dad ganacsata ay ka eryanayeen. Waxaan hubaa oon ogahay, horena u ogaa, 3 beri 4 beri kahor waxaan ogaa warqadda xalay lasoo qoray in uu su'aalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u tegey raggii meeshaas ku lahaa kalaa watada. Markay u tageen uu su'aalay guddoomiyaha gobolka Banaadir: "Adiga safaaradda maad la shaqaysaa? Wasiirka arrimaha dibadda maa tahay? Ma haddii Ilaahay ku roon yahay, maxaa ku geliyey adiga waxaa tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir?" Kadibna uu ku yidhi: "Waa amar madaxweyne." Madaxweynaha goormuu noqday wasiirka arrimaha dibadda? Sidaasuu ku su'aalay. Sidaa awgeed wixii Cabdiraxmaan ow su'aalo waraaq ku qoran in dib nolol kugu soo celinayo. Maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa nool yahay, waana nool yahay wiilashii, waa soo su'aali kartaa. Waxaan ka xumahay in Raadiyo Muqdisho maanta loo isticmaalay sida raadiyo kacankii. Hal habaan rabaa, dadka Hawiye mar kasta waxaa lagu eedeeyaa dowladnimada ma fahmaan. Dadka Hawiye mar kasta waxaa lagu eedeeyaa haddii nin aan Hawiye ahayn og yimaado ma la dagaalaan, mana colaadiyaan, waa iska raacaan, waa u sabciyaan. Maxaa kalifaya dowladnimadaba dadka Hawiye ka tarabiil socda iyo nin ganacsada oo naxariis laawa oo madaxweynaha saaxiib la ah haddii laga dhigo, dadku dowladnimadaba nacaya, mana fahmayn cid u roon, mana kala aqoonayn cid u roon cid kale. Labo, Raadiyo Muqdisho inuu saakii lamid noqdo raadiyo Siyaad Barre oo kacaanka waa dembi kale Oo laga gelayo oo dadka Hawiye sabab u ah inay fahmi waayaan dowladnimada waxay tahay. Anugu waxaan hayaa oo wallaahiya oo aan hayay muddo 5 beri, 6 beri ka hor ah, nimanka hadda meeshaan loo duminayo markay tageen safaaradda, markay tageen wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, oo ay qandaraaska yarkan ayaan la ceyr oo haysto oo kalaa watada ay soo qaadanayeen oo ay soo dhammaysteen kadib, see loo qaataa qandaraaskan oo haysto? Waa in meesha uu joogo la burburiyaa. Waryaa, safaaradda Talyaaniga shacab degan yahay, jaaliya Talyaaniga meel degaysa, waa wax cay ku ah caqliga, waa wax cay ku ah haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku damiirka. Sidaa awgeed, war dowladnimada yaan laga dhigin katarabiil iyo ciidan isdaba socda, qartatab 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 qartatab, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dadkii masaakiinta la barabagandeynayo. War dowladnimadu waxay ilaalisaa sharafka dadka iyo nolosha dadka. War dowladnimadu fiiri, dowladnimadu maaha wax qoys u dhashay iyo ilmihiisii iyo haddii Ilaahay ku roon yahay qaraabadiisii. Haddii jaaliyad Talyaani horta Muqdisho ma joogto, haddii meeshaas Talyaani dego, sanad kadib ama 6 bilood kadib meesha ay wartaa walaayay. Laakiin waxaan diidanahay annakoo u jeedna inaan dulmi socda oo dad la dulminayo, haddana dowladdii lagu barabagandinayo magaceedii, maxkamaddii dowladdii lagu dulminayo. Haddii aan dhegaysano, dee dulmigu dhammaantan nabad qaadaya. Waxaan rabaa qodob kale inaan ka hadla maanta. Waxaan arkaa maalin kasta walaalaha guruub sheegta, walaalaha midnimada Mudulood, oo maalin kasta ku dhegan ummad dagaal un Habargeeda ku socda wada. Ma arag weli shacab, waa arkay biyo maalaho meel joogo le Habargeeda dhahayso, waa arkay shacab qaylinaayo, laakiin weli ma arkin walaalaha midnimada Isaaq oo dhul Habargeeda ku dhegan iyo dad Habargedira iyo qabiilka Habargedirta. Laakiin wax u midoobay oo le midnimada Muduloodana la odayaala oo magaalo dhex taagan subax kasta oo wax kale aan caayeynin, hal beel ku dhegan, ma arkin weli. Golaha midnimada Habargeed qole la yidhaahdo oo subax walba u taagan in haddii Ilaahay ku roon yahay ay dhaamad ula soo istaagaan, haddii Ilaahay ku roon yahay ummad kale. Aniga maahi, ogow, anigu maahi golaha midnimada Habargeed, maahi, shaksiyaan ahay. Waxaan sheegay saddex nin oo Abgaala, waa in Cali Adoon, Ismaaciil Wardheere iyo Cali Marduuf. Hadday saddexdaas noqon waayaan dadka meeshaas qaatana, xaala sii doonaa muddo 6 biloodaan idin qabtay. Haddii ay qaataan dowladnimada dadka in lagu dulmiyo, lagu dhibaateeyo, lagu faduuliyo, maafiyanimo ay tahay meeshaas, dadka Hawiyena aysan qalad ku lahayn, cid walboo timaada inay u sabciyaan xaqay u leeyihiin. Waa dad la dulmiyey, cid u roonna waa aqoon waaye. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalahay nimankaas Mudulood ka sheegta, shaksi laga yaaba inuu hadda ka jawaabo uu yiri, "War anigu ka mid maahay," asagoo meeshii fadhiyey. Ma raba hadda magaciisa inaan sheego, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, war nimankaas ayakaa haddaan idin iraahda ka warrama, gobolka Banaadir mushaar siiya oo gobolka Banaadir beel siiya oo gobolka Banaadir shaxaad u doontaa nolol, subax kastana waa nacayayaan. Imagine haddii adeerkeen Muuse Suudi hadalkii uu ahaa "Mahad usugaale, mahad usugaale, mahad usugaale," guddoomiyaha gobolka Banaadir loo bedelayo nin isaga oo wato oo keensanayo, kuwan ay leeyihiin Bukhaari iyo Yabo aan nagu dheganay hala bedelo. Bukhaari iyo Yabo aniga ilma gaara ima koriyaan, laakiin waa niman Habar Gidira. Ujeeddada lagala yahan dareemaa keliya Xaro Dheer iyo Cadaadi iyo wax la sheegayo. Ma gara kara aniga dowlad honeymoon ah oo beel dhan ay u diyaarsantay inay beel kala ammaanto, wax ku kalifaya ma aqaan. Odayaalkii beeshaasna ay Habargidir dhagax ka daba tuurayso. Walaalayaal, ma jirto beel beel addoon u ah u sabcinaysa. Saaki annakaa ina la ammaano xaq u leh. Madaxweyne maahin. Haddaan madaxweyne heli lahayn, Habargii Abgaalaan la goobnay. Haddii aan heli lahayn, wixii aan haysanay waa naga qaatay. Gobolka Banaadir waa nagu soo koobay, odayaalkiisii waa nacaayayaan. Wax saakay aan haddii Ilaahay kurnoo yahay aan ugu sabcino, ugu sii oyno, ma garanayo. Aakhira wax ka gooya. Ogaada walaalahay tolkayow, dowladda Maraykanka, madaxweynaha Faransiiska oo NATO ka tirsan hadduu Jayne aado, we concerning, waxaan ka taxadarsannahay, waxaan ka fikiraynaa, waxaa dowladda Maraykanka concern ka bixinaysaa madaxweynaha Faransiiska oo Jaynaha aaday. Waxaan ka walaacsannahay, waxaan odorosaynaa in haddii Ilaahay ku reey madaxweynahaasu uu dhibaato ku yahay NATO. Waa ogow, Faransiis waaya, Iyo Maraykan iyo Ingiriis oo qarabaa. War siyaasadda honeymoon iyo isjacayl maaha, waa garbootan ceel, waa xisaabtan, waa markaaga aan kula goobay markayga ila goob, waa qabiilkaaga sharafkiisa aan ilaaliya, keyga ilaali. Welisiqaa laga dheela donaad magaaladii waxa cay iyo gaf ka dhacay, qofka kale oo ka tuuraya magaalada welisiqa maxaa soo geli welisiqa ninka la dagaashan ee subax walba shirib aan haddii Ilaahay ku runaysito. War adeeryaalo, in la garramo oo la isu warramo, la yidhaha war waa ii daran tahay walaalow, anna waa kuu roonahay, ma aha cay maaha. Siyaasaddu midna ma qorto. Maanta haddii ay isqabtaan laba xisbi, hadday isqabtaan oo isku oo reer Yuruba, subaxii waxay iska sheegayaan cilladii qalad iska sheegayaan, nabarkii iska arkaan iska damqinayaan. War waxaan ka hadlayna waa siyaasad, xidid maahan. Habargidina wuxuu xidid maaha inaad fahamtaan la rabaa. Waxaa u qaadatay nin iyo naag isqaba iyo gabar walaashi, nin walaashiis aan qabtid, sida dowladnimada saasaan u qaadanay. Sidaasna waa midaan ku jabnay oo ku hoognay. Dowladnimada waa xisaabtan, honeymoon maaha. Waa markaaga aan kula goobay, markayga ila goob. Waa wixii aan haystay haddaan wax weyn haddaan kula goobay, war waxaan haystay wax igu dar hayga qaadanin. War yaan la idhaamin oo dadka idhaamaa iga celi. War haddaa idhaamtid waa kuu jawaabaa, waxaan kuleeyahay iga daa booniga aad soo turida darbanaysid. Sidaasaan rabaa inaan u sheego tolkay, ma jiro nacayb, ma jiro nacayb aan u qabna qole, aan u qabo qole Abgaala, aan u qabo qole Abgaala Xawaadle, aan u qabo qole Gaaljecel, ma jiro. Laakiin waxaa jira, war adaa xilkii haaya, adigoo xilkii haaya ha naga dhigin kuwa dhagaha wax ka maqlo, indhaha wax ka arka keliya, oo haddii adeega caloosha wax ka maqla, kuwa maskaxda ka fikira oo waxa u qalma yaqaana oo qalbiga damiir kale oo damiirku uu soo celinayo. Wixii aan u qaadmin ayaa nahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, ka daaya odayaalka waaweyn ee golaha midnimada Mudulood sheeganaya ee subax walba u taagan inay hal beel weeraraan. Yaa beelka ku siiya? Qolaa beelka ku siisee, yaa beelka ku siiya? Gobolka Banaadir ku siiya. Sidaa awgeed walaalayaal, banooni kastoo aad soo tuurtaan waxaan rabaa inaan ku soo celiya hadda kadib. Banooni kastoo soo tuurtaan waa ka boodi jiray, waa ka boodaynaa. Sacbiya casano guulayso. Fiiri, ma dhihi karna maalintada guule hebel guulayso. Waa ii darantahan ku leeyahay, iima roonid. Dowladdaadu waxay ogtay tii kacankii. Ha dagaalka Shabaab waa taageersannahay, waa dagaal waajiba, waa dagaal diiniya, waa dad xun, waa dadkana halakeeyey. Laakiin dagaalka Shabaab siyaasad ha ka dhigin. Shabaabaan la dagaalaynaa bub, shabaabaan la dagaalaynaa bub, shabaabaan la dagaal naga daa bahasha. Dad bini aadan waa damqanaynaa oo u nax. Xasanow, Daarood ma xukuntid, ma xukuntid Puntland, ma xukuntid Jubbaland, ma xukuntid Somaliland, mana xukumi doontid. Waqtina kaagu dhumin habkaa u dhaqmaysid, cid walba waa kaa cararaysaa. War annakaana xukuntaaye dadkaa u nax oo dadkan haddii ilay korreeka tarbiilka iyo baalka aad ka daba wadaan oo aad marabagaadaynaysaa ka daaya oo ka daaya ganacsatada naxariislaawayaalka oo beenta kuu sheegay. Wallahi cuduraa ka qaadaysaa, wallahi cuduraa ka qaadaysaa, weliba aan daawo lahayn. Kuwiinaa ganacsatada cudur aan daawo lahayn aa ka qaadaysaan, ilmihiinuna waxay noqon doonaan kuwa aad u liita. Dib u raac, qof kale ha aadin. Inaan caaya marra magacyadooda sheego, 1960-kii ilaa 90-kii dadkii Habargidir iyo haddii Ilaahay kuriya kaba soo qabo kuwa cayr oo xil qabtay, maanta ilmahoodii mid hadlayo, bannaanka istaagi karo, wax sheegi karo, wax tilmaami karo, qiimo la soo hel. Qaaraa la gubay oo dhahali guba markaa dhinto. Maxaa kalifaye? Dadkaanay usoo taliyeen, beenay ka sheegeen, waa dulmiyeen, ilmahooday ka go'an tahay, eegay ka go'an tahay. War adinkay idin ka go'an tahay ku ganacsataa oo dadka dulminayo. War waxaa aruurinaysaan ma dhammaynaysaan, war waxaa aruurinaysaan ma wada cunaysaan. War dadka dulmiga ka daaye. War nimaan la dooranoo ganacsadaa oo madaxtooyadii jooga oo beel dhan matalay, ka warrama, 24 sac irdu u furanta, ka warrama. Ma xildhibaan maaha, wasiir maaha, qabiilka dhacsaa lagala tashanaa. Eedu ma qabato, wax u soo ura lama arko, ganacsi bas uu ka fikirayaa. War Xasano, waxaasoo kale waa dulmi, waa waxaan la arkin oon la maqleen, xanuunku nahay lama sheeg. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dowladnimada honeymoon maaha, waa xisaabtan. Kuwan waalaha mudulooda maalin kasta la taagan publicana waxaan leeyahay, war adeeryaal, odayaal waaweynaad tihiin, waxaa ka xishoon weysay cid ka xishoonaysa male. Maalin kasta inaad victim naga dhigtaan, annaka waxaan ka qaadana aan la arkin. Maalin kasta inaad victim naga dhigtaan, hoos noo sii wadaan, yaa idin soo dhiibay? Waa siyaasad macal Xasan Sheekh uu ka shaqaynayo oo u dhantiin. Markaasaa bil idinku siiya oo madaala idinku siiya. Ar waxaasoo kale nima yahow, bad cop iyo good cop annaka naguma dhaqaysaan. Waa bad cop iyo good cop, bad cop iyo good cop. Filinkaas waa soo daawanay, mana doonayno bad cop iyo good cop. Annaga laftiga inaan ku dhaqanno waay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa waa Jamaal oo kule, hala xisaabtamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.